Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waynu kusoo qaadan doono fadliga uu leeyahay maalinta Jimcuhu. Maalinta Jimcuhu waa maalinta ugu fadliga badan maalmaha. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray Nebi Aadam. Waa maalinta uu dhici doono qiyaamuhu. Waa maalinta lasoo saari doono dadka. Waa maalintii laga soo saaray Nebi Aadam jannada. Maalintani waa maalin aada u fadli badan. Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waa maalin fadliga Ilaahay lagaga faa'iidaysan karo oo dikriga iyo xuska Ilaahay lagaga faa'iidaysan karo. Waxyaabaha ugu mudan ee maalintan lagaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo nebiga salligiisa in la badiyo. Nebiguna wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: qofka igu salliya maalinta Jimce, waxa aan kaga guddoomayaa amba aan kaga celinayaa fadliga anigoo qabrigee ku jira ayaa liigu keenaya. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka fadli badan? Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka raynrayn iyo farxad badan inaad Nebi Maxamed ku sallido sala Allahu calayhi wasalam, salligaagana uu ugu tago qabrigiisa, isagoo oo la sheegayo magacaaga iyo waxaana lagu leeyahy Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: hebel hebel ayaa kugu soo salliyey. Nebiguna wuu kaa guddoomaya salligiisa, waanu kugu soo salliyanayaa, Ilaahayna waa kugu soo sallinaya. Nebi Maxamedna waa ka Qur-aanka Ilaahay ku leh: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan Nebi Maxamed, idinkuna ku salliya dadow. Marka Nebi Maxamed waxaa ku salliya Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Ilaahay iyo malaa'igtiisu say ugu salliyaan inaad ugu sallido, uu nebigu magacaaga ogaado oo uu lagu geeyo qabrigiisa, waa wax aada u fadli badan. Qof kasta culays buu dareemayaa. Waxyaabaha culayska nolosha lagaga baxo amba haddii dhib ku haysta lagaga baxo waxaa ka mid a salliga nebiga ood kusoo celiso. Maalinta Jimcaha waxaa loo baahan yahay inaan ogaano ku salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oona ku celcelino, oonaynu joogtayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.